Degina waa xuduud. Ha degina, ha degina, ha degina. Qofka biniaadanka adeer Dhulbaanta isdilaya, do you think qof kale in la xushmeynayo? Dhulbaanta iskarbaasha calow oo afka iska bureeya, salaado canjeelo yaroo macsar ku jirta cunay rabaa inaad afka soo taagtaagto. Adeer, waa lagaa gubaya. Arrintan kuu sheego, haddaad qaylin lahayd iyo haddaad calacali lahayd ba aday kuu taalla. Marka nimankan In adeer sug
Iisoo dhig.
Ma anaa
sug xamil warqadda.
Anuu su'aalay weydiiyey, maxaa
War ilaa hadda ma hadlin.
Xamil warqadda maxaa qaldan?
10 daqiiqa Meesha ku jira ukaadiya.
Ha, inaad anigu su'aasha weydiiyey ninkaan
Warda suga dee. Warda adeer fadhiista, fadhiista dee.
Soomaali boyo muud gala.
Soomaali boyo waad gelinaysaa.
Muud gala.
Ciidani ama ha la ahaado nin kale, still waa nin gurigiisa dhex jooga. Waxaan ku odhan lahaa in adeer, adoo xishmaddu ay fiican tahay, intaad tartiib isu cabirtid, sawirkiisaa meesha ka qaad. Waa midda koowaad. Falanqe isagu ma u baahan yahay? Uma baahna. Haddaad falanqaynaysaan si kale, laakiin sawirkiisa inaad soo dhigato.
Walaal, walaal. Adiga waxaad ka dhaaf meesha falanqaa saarnay, falanqada
Tuwa iska fiirso. Dhegeyso. Inaad dhegeyso dee, dhegeyso, dhegeyso.
Maantana fiiri, falanqada ka leexanaysa.
War waynu wada hadlaynaa.
Falanqada qaadana soo hordhig inaad adigoo caytamay.
Dhegeysanayo. Inaadan Inaadan ku caayi maayo, dhegeyso. Hadday caay timaadana qof walbaa fuu leeyahay, laakiin sawirkiisa inaadan ka qaad baan kula kugu xishmeeyey.
Okay, marka muudiga marka.
Idhegeysadee, idhegeysadaan hadle, hadalkaygaan dhamayste.
Waa halkaa dhamayso.
Okay, waxaan ku idhi oo aan leeyahay nimankani inaadeer boqoshini ma taqaanine, waad maqasheene, ha noqonina waa la maxay tahay, yacni gawaan raac ha noqonina. Dad hadal intay maqlaan iska raacay ha noqonine. Adeer, foqoshini shalay aad barateen, dad bay weligood ba la noolaayeen oo halkaa Ilaahay ugu abuura. Degaankoodana ma taqaanin. Waa la wada war dhulka lama wada dego, dhul baantii wada dhashay baa wada degin. Marka taariikhda intaad dib u barataan, u odorostaan, ilmaadareyaalo, tartiib dib u fadhiiso si akhlaaq leh, hadalkeenu u akhlaaqan yahay. Maanta ninka Abgaal iyo ninka Habargidir iyo ninka Xawaadle iyo ninka Murursaday ma wada degaan. Maxaad u wada degi weyde? Adiga qaylinayo soo gariiraya, maxaad u wada degi weyda? Murursada iyo ilaa Hawiyaa wada tiine. Habargidir baan wada degin, Abgaal baan wada degin, war reerreer lama degayna adeer. Soomaali qabiilkii baa xitaa kala lugeeyo, basal baynu noqonay. Adeer, tartiib isdejiye. Muqdishona waa guri Soomaaliyeed baad ku sheegtaan. Hadday rabtaan inay tuulo xaafad u xidhan ha noqoto abeedoosto, annagaanba degine waanaan tegine. Marka anigu waxaa idin leeyahay, adeer, tartiib. Waa dhalatee adeer, hortaa meesha la shubi jiray. Marka ilmadeeryaalo, foqoshinni ha uga darina, qayladana iska daaya, ma taqaaniin. Adeerayaal, welcome to the party. Marka cidlaha ka qaylina, ana tijaabinayna qaroordaan dhulkana soo bartaad hadlaysa.
Okay, sanka hal su'aal ku weydiinaya marka. Inaad muuddiga galgaan aan khaniisanaya.
Ku soco.
Sanka su'aal ku weydiinaya.
Ku soco. Ku soco.
Okay, marka reerkan waaba ka saartay, macnaha ishag reerkii waaba ka saartay, wax ay yihiin qabiil ay yihiin lama yaqaan. Taa waa taa.
Kuwee?
Su'aasha ku oo nasabadii baa ka saartay.
No.
Oo nasabadii baa ka saartay.
No, kama saarin. Hadalkayga ka fiirso. Waxaan ku yidhi shalay baad barateen.
Daba Hawiyana ma ahan baa
Maya, shalay baad barateene, yay ahaan jireen oo la degi jireen? Ilaan weligood taariikhda inta la hayo Dhulbaantay la degnaayeen.
Marka
Adiga makula degnaayeen? Te adigu shalayto adoo Majeerteena nimanka la yidhahdo Damal Muuse ma soo ratay markaad hayn kari weyday Damal Muuse? Taariikhdooda ma haysaa?
No, qof markaa soo qabsato muud hataa magala yaqaanin.
Taariikhda Damal Muuse ma haysaa?
Waayahay, mudiga marka dadkaan asiiya.
Ninkaan mid muud naga gal, inaa muud gal.
Maya, Soomaali boyo muud gal adiga. Soomaali boyo muud gal. Inaad muud gal adiga. Inaad qolka qasaa ilaa maana markaa qolka falqadu hadda waa toosan tahay. Axmedow, maqlaysaa? Axmedow.
Aniga isii, aniga isii.
Sida Axmedow.
Inkastoo Inkastoo jeclaa.
Sida.
Horta fiiri, wuxuu yidhi rilla kooxa mogi ehlo rag uma hayana raga ragaxdu waa been. Haddaa run u malaysana ruux walba baro Holland laysku raadhici. Horta niyow, qofka bini'aadamka horta waa laysla degaa. Degitaanka laysla degana dhalasho laguma noqdo, ee qof walbaba nasabyad iyo isir oo ku abtirsada uu leeyahay. Sideedana nin ragoo hadalkiisu gabadhiclaynayana wax qurux badan maahan. Warniyow, meeshaan ragaa ku caytamayey oo qaylinayay. Anugu garaadkan idinku daarabtiin ama isku haysta ama ha isku haysanina, ama idinkaa idinkala jeclaado ama yuuse idinkala jeclaan, I don't care. Bal anagasti galaan nad gaanis waxba igama gelin aniga, wax iga galay lama arko. Laakiin muhiimiyadda meesha taallo ayaa waxay tahay, Soomaalidu waxay tidhahdaa waa yeelmeeyey waa ningoon isyeelyeelayn. Hadalka qofka bini'aadamka dibnihiisa ka soo baxaya waa inuu kontaroolan yahay. Nimanka meeshaas joogo waa niman Hawiyaha baarqab ah niyow, oo weliba doobiyo. Waxaana aaminsana anigu sida xaqiiqda markii la sheego, markay derisnimada iyo maxabada iyo galgacaylka iyo walaaltinimada iyo Waxay ku qurux badan tahay markuu qofku bini'aadamka iyo cun iyo cun baa dhashay oo ku leeyahay. Laakiin haddii nin walbaba oo xaniyo jugaysto, u malaymaa Soomaali maanta ka laandheeraysanaysa jirin. Soomaali maantay libin ka sheegan karto ama awood iyo baawir ugu faani karto laga soo heli maayo adduunka. Waa sida waaqica dhabta marka lagu yidhahdo. Adiga sheeganaya Siciid Hartiga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kuu dhaartay niyow, qiyaariga cidlaanaad iska dhaafa, sheekada faanka ah iyo batalaqdaynta iska daaya. Ka Isaaq iyo ka Daaroodka kaloo adiga kula sheeganayo, wallaahi bilaahi tallaahi maanta waxaa kaga naxariis iyo galgacayl badan kuwaas Hawiye oo Soomaalida dhan matalaya, Hawiyena matalaya meesha kula dego. Ayagaa kaaga walaalnimo fiican, ayagaa kaaga naxariis fiican, ayagaa kaaga karaamo wanaagsan, ayagaa kaaga dadnimo wanaagsan, ayagaa kaaga qiim iyo qurux wanaagsan. Niika niikada cidlada iska daafniyow. Adiga hadda meetan maanta dhahayo oo dhahayo ee Daarood waa isku Daarood, waxaan maqli jiray ilaa shu dhowaa ma umulba. Waryaa, kii shalay markuu kursiga ku fadhiye dhahaye Roodo su-aashaada kama jawaabi kara, waa igu adagta, isma ilowdi miya adiga? Macnaha wacal wacal dhalamiyo ahaa, Daarood mausan ahayn. Yaa yo nothing kii kaa dhigay oo bis caadiyo irmaan kaa dhigay, macnaha yow ahaa mahawiyo ahaa, soo Daarood mausan ahayn? Muxuu Daaroodnimo kugu hili waayey? Muxuu dadnimo iyo karaamadii ku jirta kugu hili waayey? Mii sheegi kartaa? Waryaa fiiri, dad rayad rayad kala jirina oo maalintaas qadada la siinayo ku caqli ahatiin, wallahi billahi tala wallahi. Ee qofka wuxuu yidhi ninkaa dilin iyo ninkaa dagin iyo ninkaa dabin u qooleyso waa la isku kala daadiya, yuusan kaa didin. Dad marasoo bilaa wax magarataa tiiniyo. Qofka idiin roon iyo qofka idiin daran iyo qofka idiin darnayn midna ma kala taqaanidiin. Cusbur iyo cilaan baa id wada marsanaysiin kulligoon oo dhan. Waryaan nabaddu inkaaga darin, waryaan sharaftu inkaaga darin, waryaan karaamadu inkaaga darin. Anigu maba dhihinba, ma taqaanaa, waa laislama degi karo, waa laisla degaa. Iyadoo la isla degaa nin walbana meel xayndaaba oo lagu og yahay oo xaduuda ou leeyahay. Dadkuna sideedaba waxna waa dad oodata ah, dadna waa albaabley. Albaableydu ninba meeloo u go'an oo sharcigaho uu leeyahay, laakiin oodato ma kala xadadna. Ama Daarood ahaw, ama Hawiye ahaw, ama Isaaq ahaw, ama mataqaanaa Eelaw ahaw, waa la isla degaa. Albaab u kala xira lama arko. Sideedana wuxuu yidhi hadal gobi ku hasaaboo la gartay lama aqoon.
Wareedha Inaadeer target ma taabatida, yacni hadalkaagu waxaad moodaa inaad calaacalay sidee target
Walaal, ma cala
Eagle mute-ka in adeer, eagle mute-ka anaa qaadanaya.
Hadalka ii dhowro, hadalka ii dhowro, i dhegeyso. Dadka oodatada nin meel u kala sharciyeysan male.
Qofka markuu hadlayo muudka yaan looga soo bixin.
Ha, nidaamku waa shay aad iyo muhiim.
Nidaamka ilaaliya.
Anigu
Qofka nidaamka ilaaliya, raggiinaan boodboodayo.
mana caytamin yaa la caytamin, la qalaacalin.
Hadlayo muudka uga soo bixin.
Laakiin aniga qolka waxaa inaan soo qabsaday igu kala ferraga caytamay oo hore meesha ka degay oo iska aflagaadisan waxay iskaga hadlayeen wax kale.
Sida Fikirkaada dhiibo, si fiican u hadal sida.
I dhegeyso. Sideedana gobtu waxaa la rabaa hadal meel ku oolla inay tagto. Anigu waxaan idin leeyahay dadkaas waa dad walaa, Ilaahay baa isku meel makaniyey. Haddii dhib ka dhex dhacayna, sideedana aqyaar waxay soofsanaa usoo hiyaado. Maalin walbaa Soomaalidu isdishaa, waana laga heshiiyaa. Yaan sharaftooda iyo karaamadooda iyo dadnimadooda iyo qiyamkooda iyo quruxda ay ku wada nool yihiin yaan liin lagu dhiijin. Waa kaa, liin yaan lagu dhiijin oon been cidlaa. Ninaan kuu furi doonin yousa kuu rarin, nimaan kuu furi doonin yousa kuu rarin. Sharafaad meeshaas ku wada degantihiin, dad isjeceloo walaalaha tihiin, wiil iyo abtigiisaa tihiin, wiil iyo adeerkiisaa tihiin, qurux iyo karaamo iyo haybaday ku wada nool yihiin. Ilaahay baa meesha wada makaniyey. Kanu waa Daarood, mataqaan, wadku ma yaqaan. Kanu waa Hawiye, wadku ma yaqaan. Ayagaa isku dan ah, ayagaa isla dad ah, ayagaa isku deegaana. Yaan la kala yaan la mataqaanaa liin lagu miirin, yaan dhibaato laydinkaga kala sheekayn, yaan la idinkala dhihin kanu waa Hawiye, kanu waa
Waa yahay, waa yahay. Axmedow, dhegeyso marka. Su-aal baan ku weydiinaya walaal, hal su-aal baan ku weydiinaya. Okay, faqishani waddanka kuma durki karaan baa la yidhi. Waa macallin dugsi, meeshan macallin dugsi bay ka yihiin, mas-uul baana laga yahay, calal u baahantayna ku jiraan. Saa arrintan loo sheega hadda annaga meesha madaxweynena kama ahan, madaxweyne ku-xigeenna kama ahan, maqaarsaar bay ku yihiin si toos ah. Adi ama Hawiye ka dhig ama qabiil kale ka dhig, adiga ku jidhaataa iyada ah. Marka dhegeyso, dhulkaas ee degan yihiin nimankaas Dhulbahantane, hadday ku turkaan Isaaqna xagga ay joogaan oo dhulkaas ay ku turkaan, wax badan baa dhacaya. Intaysan dhulka aysan ku fidin Oo deegaanka aysan ku fidin baa horta nimankaas ciid harta iska qabanaya. Hadhowna weji kale yeelanaysaa sheekadan. Kinsiye muxuu yidhahay dheh. Sheekadan maanta intaan ku falanqaynayno weji kale yeelanaysaa oo dagaal kala sii qarxi doona, waa arki doontaa. Taa waa taa. Halkaas waxaa la soo istaagtay, anigaa dhisay meesha la yidhaha Waqooyi Bari. Balday Waqooyi Bari iyagaa dhisteen, because days Faqashini ay dhistay ama Hawiye uu dhisay, madaxweyne ka noqon lahaayeen ama madaxweyne ku-xigeen. Haddayse madaxweyne aysan ka noqon hata, madaxweyne ku-xigeen ba ka noqon lahaayeen. Kan madaxweynaha ka anagu waa nin mataqaanaa maxaa la yidhahdaa isheg ah Dhulbaanta ah. Kan madaxweyne ku-xigeenkana waa nin Warsangeli ah. Taa waa taa. Waayahay, hadda adiga deegaankiiba lagaa qaxinayaabo, adina macnaha calaacal baa wadaaye, yaan la taaban yaaliye. Saakay 30 qof aa laga dilay. 30 qof dad yar miya oo guryahooda lagu qarxiyey gebigoodiiba? 30 qof dad yar ma aha, oo weliba ciyaal iyo xaas, ciyaal iyo ilmo ku jiraaniin. Walaal, bal taas ka hadal adiga, adoo calaacalin, adigoo ooyin, adoo dad hoos adoo dad gacmaha ka horsan, taa ka hadal walaal.
Gal marka, muud gal, muud Muudgal, muudgal, muudgal.
War noo soo digniyo wax kama ogid meesha, noo soo dig hadalka niyo.
Muudgal, muudgal, Waa ku siina iisug.
Way fahantaa walaal, walaal.
Wuxuu yiri Muudgal, muudgal, iisug.
Marka oo ninkaas siinaya.
Iisuga idinku, iisuga, anaa fahmay hadalkiisa.
Hadduu calaacal
Muud ii gal, muud ii gal, muud ii gal walaal, muud ii gal. Labadeena adaa calaacalee, muud ii gal. Wuxuu yidhi wahow laguma hela geel hadduu wadar ku leefaayo, wanay ari waqaci lama dhigay, waadi roomaray, wareeg dumar warays kuma wacniyo, weyraxoo dhalayo, weel maran wadaad kuma hantiyo, walacsi naagoode wabarshino wasaqu kama hartiyo, welad najaasiyada, warxunsheega iyo xasidkan bele ka weynaana waa barya. Waa walaqa
Hadda walaal meesha gabay lama doonaya, meeg lama hayste.
Muudgal.
Falanqada su'aalaha ka jawaab.
Muudgal. Muudgal, muudgal, muudgal niyow qaylay.
Su'aalaha walaal ka jawaab, meesha meeg lama haystee.
Walaal, i dhegeyso, i dhegeyso.
Ha, su'aalaha ka jawaab.
Adigu horta, adigu sideedaba ahlu naar baata.
May su'aal May aniga haddii okay, muudgal.
Ahlu naar. Hadda muudgal dee.
Okay, muudgal marka. Muudgal marka. Waayahay, su'aalaha ragga iskale oo ka jawaaba. Ninkaas waa caytamaya.
War adiga fiiri. Adiga
Ii diib, ii diib walaal.
Walaal muudgal fiican baan ku malaynayay, waa caytamaysaa.
May May waa gabiyood saa, waa mahadsantahay. War asxaabta waa idin salaame.
Codkaa kor u qaad walaal. Bismillaahi raxmaani raxiim. Su'aalaha horta su'aalaha ku jawaab cay buu bilaabay.
Iska calaacal marka, iska calaacal, iska calaacal. Su'aalaad i weydiinaysa adiga sidaa rabta, ani miyaan kaaga jawaaba adi macnaha?
Walaale
May okaadi Axmed, okaadi walaal, waa ka jawaabi doontaa, okaadi saa.
Sidaa rabta kaaga jawaabi karaa.
Sidaa rabta maahane. Maxaa la calacalasan, rag baa tahay.
War horta waa idin salaame. Horta wiil waqooyi baryaa ahe qabiilkay.
War ninkan af Soomaaligana maxaa ku dhacay? Ina lillahi wa inna ilaihi.
Ii kaadi, ii kaadi, halka hadalka hal
Si fiican u hadal, si ninka u hadal.
Haa, marka reer abtiyaashay waa reer Faqashini waaye, reer Muumin ay kasii yihiin. Dee nimankan waxaa waaye niman ayaan le ceer.
Waryaa Amina bal qaado, bal Amina qaado. Qofkan garam garam waaye, wuxuu ka hadlaya mal fahmi.
Qaataa anigu ma qaataa Suhaybow?
Amina sii daaya. Ah.
Ma qaataa?
War aniga halkaa ka qabto.
Ha walaal, sii daaya, qaata, halkaas ka qaata, ha ka qaado.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليم.
يا فواتي. Ar su'aalaha laga jawaabo walaal.
Falanqada meesha saaran qofku inuu ka leexdo ma fiicna in cidla
Ha, meel kale la aad gabay buu noo soo qabtay bu.
Okay, su-aasha kuu soo celi, su-aasha ku soo celi, su-aasha ku soo celi marka.
Haddii aanu degaan dhulka ku lahayn oo qaram qaram waxa uu yahay dee dhibaatadaasay leedahay. Nimankan degaankooda iyaga iskale, meeshuna waa meel furina, Suhaybow. Isaaq iyo Dhulbahante waa meesha u dhaxaysa oo dee habeen iyo maalin la isku laynayo oo furina.
Fogaati.
Furinna cidna looma ogola. Dhulbahantaan loo ogolayn inuu dego, Isaaq baan loo ogolayn inuu dego. Waa meel lagu kala baqayo, nin waliba qoriga xabadda dhuunta ku jirto iska fiirsanayo.
Furun ma ahane meesha Fiiri, dhegeyso, wixii qofku Isaaq baa degan.
Ma fahmayaanba.
Isaaqna deegaanku waa degan yihiin.
Deegaan meesha tan loogama rabo noqoto.
Laakiin
Meeshani waa furin meel loogu talagalay deegaanna maha ciidamada
Haddaba dhegeyso walaale, meesha furin ma ahane, nimanka inay dhul ku fidan lama ogolo.
Meesha meel furin waa weydii ani reer abtiyaashay yihiin.
Ku fidi maayo, maxay ku fidayaan dhulka?
Meesha furin ma ahan, war abtigaa iyo sir
Meel furin waa xitaa Cali Garyaa loo diiday, Jaamac Siyaadaa loo
Meesha furin meesha lagama hadlaye, deegaan baa la isku haystaa walaale, qofku waa inuu wax fahmi karo.
Deegaanka hadday yeedan, deegaanka intaa deganaydeen ku ekaada, in kalena degi maysaan. Dee dhulka Dhulbahanta iyagaa u taliya, iyagaana iskale deegaanka. Deegaan nin walba dhulka deegaan buu leeyahay, nin walbana Ilaahay meel buu ku abuuray. Soomaalidu dadku waa Soomaali, dhulkana Ilaaha baa leh oo waa dhul Ilaahay. Qabuur lama kala xigo oo qabriga waxa weye qofku meeshu ku dhintaa lagu aasayo. Dee dhulka qabuuraha nin walba 2 mitir buu kuleeyahay oo qabuura lama kala xigo, laakiin deegaanka waa la kala sheegto. Nin walba Ilaahay meel buu ku abuuray oo Ilaahay nin walba meel buu dejiyey oo Ilaahay meel walba nin walba meel buu ku tarmiyey. Ninna nin ma ogola inuu soo dhex galo oo ku figaaso.
Waayo inay meel walba tuulo ka dhigaan oo meeshii ari daaqeenayo, meeshii xoolo daaqeenayo, meelaan loogu talagelin magaalo haddii la dho waa laga dhigayaa, dee suuragal ma noqonayso, sahaybo. Annaga hadeer
Hadda Isaaq waa soo Ruqaansanayaan deegaanka dhinacay ku leeyihiin, iyagana waxay yidhahen qaybteena waa soo ruqaansanayna annaga.
halka meel oo la damcay.
Bal dhegeyso, kuwan faqishinigana ma imaan karaan oo meesha iyagii maqaasaar bay ku noqdeen. Marka inaad deegaanka horta qaabkaas la iskugu haystaa, qoladaana halkaas bay ka dagaalamayaan.
Deegaanka ninkii le baa leh. Ninkii degan oo Ilaahay ku beeray baa iskale, Suhaybow.
Deegaankeena faqishina si ugu soo dhawaan karaan. Way dhamayso.
Ninkii Ilaahay ku beeray oo iskale baa iskale dhulka deegaanka.
Kinsubeero ma hadlaa?
Deegaanka.
Haa, waan kuu xujinaya si qofta aan soo gabagabaysay waan siinayaa.
Deegaanka dee Dhulbahanta iyagaa leh. Ninaan ma ogolo inuu gurigiisa soo dego oo kibir ku soo dego, cidna ma yeelayso.
Igu xiji.
Erow muud galta, gabadhaas way kaa horreysay maanta oo haddaa saddex mar qalad ka dhacday kuso waaya soo gabagabeeyey.
Marka waxa weeye dee hadday dhaheen hanagu durkinine magaalo maxay tahay ka hor le samayn mayne, halkiina ku ekaada oo intiina deganaada, dee anigu waxaa inaan laga gardarnayn bay ila tahay. Inaan laga gardarnayn bay ila tahay.
Adkaatay iyo fogaatay.
Inaan laga gardarnayn bay ila tahay. Wax ku ekaadeen intooda intay degan yihiin ha ku ekoodaan, laakiin inay dhahaan magaalooyin hor laanu sii samaynaynaa, dhul hor laanu sii degaynaa, inaan dhaaxa la yidhi maxay tahay, dee hadhow waa ku qabsanayaanba degaankaba, waa kaa sheeganaya, waaba ku qabsanayaan. Markay 19 tuulo kugu dhistaan, anagaale bay ku dhahayan, waaba kugu qabsanayaan. Marka waa la iska celinaya, waa la iska celinaya, waa la hor joogsanaya, loomana ogolaanayo. Hadduu wax kordhinayo magaalooyinka la siiyey oo degaanka ha kordhiyo oo ha ballaariyo, laakiin meel hor leh loo ogolaan maayo. Degaankooda dee Dhulbaanta iyagaa leh, hadday u diidaan iyo hadday siinayaanba iyaga iskale. Waana inii soo dhigay anigu.
Waayahay, sii daaya inaadeer gabadhaasay.
Kinsubeero oo ku salaamaya dhammaantiin, inta saaranna waan salaamaya.
Ka qaadan sida fikirkaa sida.
Fikirkayga waxa weeyaan
Falaqada si fiican baa ula socota, saaga hoos baa joogtay.
Fikirkayga aan ku darsanaya ay dhegeysta. Anu gabar reer Waqooyi Bari baana, dadka is haystana waa reer Waqooyi Bari, waana muxuu ahaye jifo ka mid ah.
Maya, maya, maya. Dadkiisa haysta Waqooyi Bari ma ahane, Waqooyi Bari hal reer baa iskale walaale, fikirkaada qaado.
De haayo, way nala degaan.
Falaqada ha naga leexinin, reer Faqishini baa Faqishini baa is haysata.
Ma fikradaadaan qaataa walaal? Wixii runaan ka hadlaa.
Faqishini walaalle, saaka dagaalka ka dhacay ka hadlaysa wixii dul istaag.
Degaan waan isla degnaa, miyaad diidan tahay muxuu Kinsubeer?
Walaale, falanqada Falanqada saaka afar mar baa qolka soo kortoo ka dhacday.
Degna.
Haddaan la socon falanqada deegaanka la isku haysto Faqishini ma Faqishini hadday reer Waqooyi Bari yihiin see u durkayaan?
War anaa shan jeer soo taada maskaxdaada ma rabo inaan raacay, ma ka hadlaa wax? Ma ka hadlaa wax walaal?
Dee haya walaal, suginantu ha hadashay ile qofku.
Inaad mudigal degane deqoy, inaad walaal mudigal. Faqishini walaal deegaanka yaa loo diidan yahay, see waddankaba deegaan see ugu lahaan karaa?
Haya walaal, laakiin dadku dee walaal sii daahaye.
Waaryaa, waynala degaanay, dhegeyso, fikradaada ku hadli maayo, teedaan ku hadlayaa. Hadduu free yahay weeyaan qolku, haddii kalena waa kaaga degayaa de.
Ina adeer calaacalka joojiye.
Waar calaacal lahayna hawadeeda xitaa ma soo gelay sidee anuu calaacal ma wadee, naag reer Waqooyi Bari baan ahaye.
Bal dagaalka suu dhacay isaaka see waxa ugu dhaceen, bal noo sheeg.
Oo muxuu barqa halkaa martay, wax runa ma ka hadlaa?
Haye Suhayb, hadalku sii dee walaal.
Waay inaad sidaa, inaad sidaa.
Deegaanka waa la isla degaa, dhammaan reer Waqooyi Bari baan nahay, dadkuna waa la isjiiraa oo dee wax barobaleena meesha ma jiraan. Ha ahaatee jifo ka mid ah Dhulbahanta oo Jaamac Siyaada iyo muxuu ahay Fiqishini waxay yidhaahdeen meeshan degaan baan rabnaa inaan ka samaysano, waa meel furina ama xooluhu daaqaan, aan loo ogoleen Dhulbahanta iyo Fiqishini toona inay cidi degto looma ogola. Ha ahaato.